Dekedda magaalada Berbera ayaa 6dii maalmood ee u dambeysay aan waxba laga cashuuran, kadib markii wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ee cashuuro dheeraada ay ku soo kordhisay ganacsatada, ganacsataduna arrintaasi ay diideen. Kulamo kala duwan oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo u dhexeeyey ganacsatada iyo xukuumadda, ayaan ilaa iminka weli wax xale laga gaadhin arrintani ka taagan dekedda weyn ee magaalada Berbera. Sanadadii u dambeeyey wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxay kordhisay cashuuraha dalka, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay bulshada kala duwan ee Somaliland, maadaama cashuuraha la kordhinayo ay ganacsataduna kusii kordhinayaan bulshada. Shirkadda Carbeed ee DP World ee maamusha dekedda weyn ee Berbera ayaa iyaduna dhowaan waxay kordhisay lacagaha loo yaqaano handling-ka. Ganacsigani ku xaniban dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxa uu saameyn weyn ku keeni doonaa bulshada kala duwan, maadaama uu dekedda Berbera ay kasoo degaan alaabaha kala duwan iyo sidoo kale raashinada. Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada ayaan iyagu ilaa imika arrintani ka hadal. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.